Odaygan weyn hadda ee 70-ka sano, hadduusa gaarina 65 jirka ah, wuxuu ku addacoonayaa ilmaha xaqoodii baan raadinay.
Ujeedada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha xaquuqday leeyihiin.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum, fiideo cusub iyo walaashiin Rumi Janaal oyna le albeyd beytikum walbinta bintakum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walba adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada janaalka. Janaalku waa janaalkayagii, anagu waa annagii, ininkuna waa ininka. Haddaa igu cusub tahay, waxaan kaa rajaynayaa inaad subscribe-ka janaalka ii saartid. Haddaa hore iigu saartana, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ilaahay jannada ha noo qurxiyo soo adduunka noogu qurxiya. Ilaahay jannada ha noogu qurxiyo. Macaanka hawada, qabowga, somar somaraa maanta dareemaynaa. Ismaaciil baa marka waxa aan keenay dabaashaan keenay. Ismaaciil wiilkeyga waxa waaye kan yar labada. Dabaasha markaan keenay, halkaas ku dabaalanayaa geedahan gadaashooda. Lama gudaha lama geli karna. Marka waa qof weyn waaye, dib wuxuu qaadanayaa dibloomuu qaadanayaa. Marka waxaan isir banaankana u bax taadana, maxaan ku idhaahdaa, banaanka maanta falowga uga soo duub sheekadii maanta maxkamaddii la sugaayena. Insha Allah arrin aan la yaabo cajiib ah oo ininkan aan la yaabteen ayaan rabaa in aan ma aragta aan bal aan isla fiirino. Saa u jeedaan, maasha Allah, qurux qurux biyaha adduunka. Dad baa saa u quruxsaday magaalada dhexdeedii baa dadku saa u quruxsadeen. Annagana magaaladii iska daaya, baadiyihii ayaan isku dagaalaynaa. Magaalo iskaba daaya, baadiyaan isku dagaalaynaa annagana. Waa fariisan, halkaasaa fariisanaya, sheekadeena wadanaynaa. Fideoga maanta waa fideo xamaasadiisa wata. Waxaan rabaa inaan celin aan ka baxsho oday aan la yaabay, aan la yaabay, aan la yaabay, aan la yaabaan isirtoloma bini aadan baa. Horta markaan fideo inii duubaya, diyaaradaha maxay iga soo duldoonaan? Aanu dhoofitaankana ma jeceliye, maxay iga soo duldoonaan walaalayaalo? Anyway, video aan la yaabay, oday yiri waxaan dhalay ilmaha Luul Cabdicasiis, marxuumaddii Allaha u naxariistee, ilmaha ay dhasha ayaan awoowo u ahay oo aabbahoodii dhintay ayaan dhalay, warqadahaygiina waa kuwaanaa, maxkamaddii way isoo diiday. Taas ayaan rabaa marka in aan ka hadlo. Waan la yaabanaha ilaa iyo hadda odaygaa caqligiisa, sistamka caqligiisa siduu u shaqaynaya iyo da'da uu sheeganayo waa kaaf iyo kala dheeri. Yacni waad u jeedaa qof la soo dirsaday oo loo tegay oo la yidhi warkaalay, ninka waana afgaran waaye, bal xaggee buu ka soo galaa qadiyadan odaygan qaylinaya? Bal ila dhegaysta bal.
Laakiin ilmahan leeyahay sharciga Islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka arabti inaad ku wajahda iyo sida adiga u rabto noo sheeg walaal.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkamada islaamiga ay sharciga Islaamka ay xukunto. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah. Maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaan u sheegaynaa wax alaalay wixii arrimaha ku shuqul leh ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha nina hooyadoo dila, nina xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo. Marka maxkamadda sare dukumentigaygii waa laga diiday, waa laga diiday.
Aabbaha dhalay ilmaha?
Aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay?
Kiiskan waxaan awoowaan u ahay ilmaha. Wiilkaygaa dhalay. Dukumentigii aan qiimka ku ahaana waa laga diiday.
Ujeedadaada iyo
Ujeedada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha xaquuqday leeyihiin.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday. Xagee ka soo gashay aduna?
Ilmaha yaryarka ee Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay xuquuqda yeelanayaan oo sharciga maxkamadda?
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo ilmaha laga tixgeliyo haddii.
La gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xukun u dhacayo. Marka arrintaasi ma dhicin.
Hadda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad
Maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin intaasa.
Haye. Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisan diya ay qaataan, weliba diya aad rabtin inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan karo, maya, maya, adeer, anigu diya ma fiiri, fiiri, maya, ma ahan sax.
Waa maqalna, waa nagu maqaalo warkaas, sax miya? Haye, haye, haye.
Anigu diya ma qaadan karo, dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waay, waa hooyadood, aabahood waa dhintay, hooyadiina waa dhiman.
Haye, haye, haye,
Hooyadood xaqay ku leeyihiin.
haye.
Waa intaa
Xuquuqda qaabka rabto inoo sheeg.
sharciga islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka rabto inaad ku wajahdo iyo sida adiga u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkamada.
Qadiyadda wiilkii maanta markii saddexaad dil toogashaa lagu xukumay waa wiilka gabadhiisii oo xaamilo ah gubay oo dab intuu saa ugu bilbilay, haddana kabriid ku shiday ee ka tegey, ee dadka qaarkood saas u qaylinayaan, qabiil dhinaca saarayaan. Wallaahi qabri 2 mitiraa la gelaya inaan qabiil uusa beri qabrigaa kula gelaynin. Wiilkaas Sayid Cali wuu qirtay inuu batroolka soo iibiyey, wuu qirtay inuu isaga dabka qolka ku shiday, haddaba isagaa ka mas'uul ahaa. Wuu qirtay inuu cararay oo baqay oo baqdin uu u cararay. Aan annagu beenin karna amana aan rumayn karnana ma ahan, waa wax la soo xukumay. Laakiin muhiimadda warkayga ayaa waxa uu yahay, odaygan xagee buu ka soo galaa? Yacni arrinka aan ka hadlayo ma aha Sayid Cali. Sayid Cali qadarta Ilaahay hadday u qorantahay in tiirka la geeyo waa la geynayaa, hadday u qorantahay inuu noolaadana waa uu noolaanayaa. Laakiin dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed haddii aan nahay, waxaan ku faraxsannahay in tiirka la geeyo kuwa dambe ee soo socda isagoo kale ah oo u xoog sheeganaya dumarka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee carruurta agoonta haysta ee kuwa carruurta maxaan ku rahdaa lagu furay ee hadhowtina raba inay gubaan ama baktiyaan ama ma aragti ceejiyaan oo la rabo ee rabaan hadhowti in la sii daayo oo qabiilkooda u qayliyana, kuwaasna tusaalaha u noqdeen. Waayo maanta haddii ninkaa la sii daayo, wallaahi inuusa istaagayn sheekadaa, sheeko istaagayso male. Nin walba naagtiisa intuu gubo oo naag walba ninkeedu gubtay leedahay qabiilkayga ii kaca ama maxaan ku rahdaa kor hala iigu qaadee. Marka ninkan nin loogu hiiliyo ma aha saas. Laakiin odaygaanaan u soo noqonayaa sheekadiisa. Odaygan sheekadiisu ma diya raadis baa mise waa oday la soo dirsaday? Odaygan aniga Ruumi ah warkiisa idinkuna soo qiyaasa, oo dee qiyaas ahaanba ma ahan, hooyo walbaba caqli bay leedahay idaawanaysa. Caqligaaga bal adigu waxa uu kuu sheegaayo bal dhegayso oo commentiga ku soo qor. Odaygan weyn hadda ee 70-ka sana hadduusa gaarina 65 iyo dhowr iyo lixdan jirka ah wuxuu ku addacoonayaa ilmaha xaqoodii baan raadinay. Su'aasha meesha taalbaa marka waxay tahay, diyada yaa qaata? Ilmahan hooyadii dhashay waa la dilay, aabbahoodna waa la dilay, waa dhintay baa layidhi. Diyada yaa xaq u leh in uu qaato? Yaase dhalay gabadha? Yaase xaq u leh dacwada inuu maxkamadda geysto? Yaase xaq u leh in Sayid Cali uu cafiyo ama uu yidhaahda hala ii qasaaso? Waxaa xaq u leh aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis. Xataa qabiilka ee gabadha ka dhalatay ee Shiiqaal shaqo kuma laha. Waxa keliya oo cafin kara waa Luul aabbaheed oo nooloo xayi ah, isagaa cafin kara, isagaana qisaasan kara. Odaygan xageebuu u socdaa? Xageebuu ka yimid? Micnaha xataa wallaahi alcadiim hadduu sidii nin weyn u hadli lahaa oo micnaha u socda iyo mabda'a uu u socdo uu ka hadli lahaa, waxaan dhihi lahayn ninka odayga ah mabda'a noocaasuu u socdaa. Hadalka wuxuu ku soo gebagabeeyey maxkamadan cadaalad ma ahan. Dee waa wada maqlayseenba, maxkamadan maxkamad cadaali ah ma ahan. Maxkamadan maxaan ku idhaahdaa, waxaa rabaa ilmaha xaqoodii ama intay 18 sana ka gaarayaan in lala sugo oo ilmaha hadhowti ninkan ay xukuntaan. Ilmaha maxay xukumanayaan ninkaa? Ilmaha ma hooyadood bay dhaleen? Hooyada aabbaha dhaloo mas'uulka eh, ma ilmaha aabba hooyada mas'uulka ah mise ilmaha hooyada mas'uulka ah? Aabbaha oo kale ilmihiisa ayaa u qisaasan kara hadhowti markay weynaadaan, laakiin hooyadu waxaa dhiiggeeda iska leh aabbihii dhala ayaa dhiiggeeda iska leh. Ilaah baan ku dhaartay odaygan markaan hadalkiisi keligay ma ahan, Soomaali oo dhan ayaa qosashay, waa lagu wada qoslay. Anugu laakiin ma qoslin, waan yaabay. Intaasaa u fadhiistay baan ku hadda ninkan weyn wuxuu ku sheekeynayo ina Ismaaciilay ma wax qof weyn uu ku hadlaa? Bal laba kelmadoodoo isku toosan xataa odagaa kuma hadlay. Yacni waa dulmi, waa dulmi caadiya iyo xaq doorsi, yacni xaq leexinaya oo caadiya aan u wada jeedno weeyaan. Taas waxaa kuu caddaynaya Reerkan gabadha dilay ay gubay in ay sheekadan inay ku caddahay qadiyadan gabadha reerka gubay ee kulligood safka ku wada jira oo oday iyo wiil iyo gabar iyo maxaan ku raahdaa iyo islaan midna aan odhanayn gabadha wixii ku dhacay waan ka xunnahay, Ilaahay ha u naxariisto, ee saa u soo wada gariiraya dadka inay ka xoog weyn yihiin oo dadka ka caqli badan yihiinoo maxkamadihii iyo dowladdiiba ay iyagu ka gacan sareeyaan aad moodid. Waxaaba iiga sii darnaaday maanta odaygan baaba iiga darnaaday oo ilmahan u ahay awoowo u ahay. Markaasuu ninka wariyaha wuxuu leeyahay, waaba dhegaysateene, waxaana soo gaartay inaa adiguna aa rabtay inaad diyo qaadatay oo reerka diyo aa kula talisay. May, anuu dhiigga ilmaha ma lihi, laakiin ilmahan awoowo ah. Bal aduu iska waafaji, ilmahan dhalay laakiin ilmaha dhiiggooda anuu xaq uma lihi. Xaggee u socotaa marka? Dee xoogaa baan kuu laabaynaa baa layidhi, odayga diyo ka soo dhammee, xoogaa baan kuu laabaynaa. Diyadii odayga markuu diiday Cabdicasiis ahaana, odaygan waxaa la yidhi warqadahaaga soo qaado, maxkamadda gees ka soo gal, waxaa tidhaahdaa in ninkaa la xukuma raali kama ihiye, diinta Islaamka waa in laygu xukuma. Horta diinta Islaamka soo tan xukumaysa, diintan Islaamkee kale la raadinaayo ee gacanku rimiska ah ee beenta ah maxay tahay? Soo tan diinta Islaamka tan hadda xukuminayso oo lagu haysto oo loogu jeedo oo loogu fadhiyo oo saddex maxkamadood ee hadda soo xukumeyn, soo ma aha diinta Islaamka? Soo ma aha? Annagu dad islaama miinan ahayn Soomaaliyey? Dad islaama miinan ahayn? Ilaah baan ku dhaartay haddaaday adiga idaawanay labada indhood aada caad iska saaraynin oo aada qabiil u hadlaynin oo nin jeclaysi aada u hadlaynin. Hey gabar yahay, may dhegaysanaysaa? May maqashaa? Dilka inuu yahay dil bareera waa wada ognahay, Ilaahayna waa u jeeday, annaguna waan wada aragnaa. Wixii maaragtay markhaati iskaba daaba, markhaatiyaashan alaalixada ah ee la sheegaya iskaba daaba. Sayid Cali intuu afkiisa ka qirtay iyo daliilaha meesha yaala iyo intuu isagu uu sheegtay ayaa ku filan, waajibna ku ah in dil toogashaa lagu oofiyo. War adduunka waa 2 maalmood, adduunku waa 2 maalmood. Gacantan telefoonka ku haya, iga raali noqda. Labadaa maalmood ee adduunka quruxdan bal fiiriya meesha aan joogo, daya quruxdeeda ma aragtaan? Mujeedaan see u dhisan tahay ee u qurux badan tahay, dad u abuurteen. Haddana waxa waaye waxaa ii taraysa ma jirto. Waa addunya waaye, 2 maalmoodaan ku noolaanaa, waa ka tegayaa. Beydkayga runta ah waa beyt alaakhira, waa beydkayga runta ah waa jannada iyo aakhira waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala marka jannadii haddiiba dhiig islaameed lagaa rogaayo oo adoo xalaal ah aakhiradaadii tegaysid, 2 maalmoodaad reerkaaga la sii joogtid, waayo lagaba yaabe adoo maxaan ku rahdaa sidaa reerkaaga u diiday inuu wadnaha ku istaago waa iska dhimitay, dhiigga islaameedna weli aan lagaa rogin. Yaa kaa cafinaayo dhiiggii Luul marka? Yaa kaa cafinaayo marka? Anigu intaasaa maanta fiidiyowga iniigu soo duubay. Facebookaan saaka galay, dee odagaanoo saa u gariiraya unbaan arkay, waan naxay, waan yaabay, khadiyadda meelaan u qaadaan garan waaye. Mar dambe ayaan fahmay inuu ka hadlayo carruurtii Luul ay dhashay, hebel hebel baan dhalay. Waxaa laga yaabaa wiilkiisiina markii la dilay inuu diyo ka qaatay. Odaga saa u hadlaya gabadhan uusan dhalina indha adeegiisa wuxuu rabaa inuu diyo ka qaatuu rabaa, waa diyo un inuu ku noolaado. Rag badanoo noocaasaa jira oo noloshooda iyo naftoodaba diyo dhaafsiisanayaa jira. Laakiin Luul Cabdicasiis waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa aabba geesiya oo go'aan lebaa dhalay. Hadday hooyooyinka maxaanku idhaahdaa saas loo wada laynaya aabbayaashood ee saa geesiyaal u ahaan lahaayeen, isagoo saa loogu cagajuglaynaayo, isagoo waddankii uu joogo loogu cagajuglaynaayo, isagoo qabiilkiisa liyasayo, isagoo la leeyahay carruurtayna keliya. Mar maanta video kalo xataa waxaan daawanaya ay leeyihiin beeshaas carruurtayadaa ku filan keliya, annagoo dumar ahna raggoodan ku filannahay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyeye, yaa yasitaan intaa la eg, yasitaan intaa la eg ee qabiilkaas ay maxaan ku rahdaa faamiligaas ay yasaayaan, Ilaah baan ku dhaartay waxa weeyaan waa wax Soomaaliya oo dhan ka jiro, ma fahanteen? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa mahad Ilaahaya maxkamadihii dalka inaysan u fiirinayn kanaa jareeraya, kanaa jileec ah, kanaa gabooye ah iyo kanaa maxaan ku rahdaa hebel ah, kanaa daarooda iyo kanaa hawiye ah, kanaa isaaqiyo kanaa maxiisi ah, oo maxkamadihii ay u soo jeesteen cadaaladda. Taasaa mahad Ilaahay. Laakiin waxaan rajaynayaa oo aan maxaan ku idhaahdaa rajaynayaa tan ugu dambaysan inay noqoto xukunkaa ay maxkamaddu ay ku dhawaaqday in la oofiyo. War ilay nimaan bala arag baa ka sheekeeya. Maanta haddii gabar walba oo maxaan ku idhaahdaa saas lagu sameeyo loo ciqaabi lahaa ninkii saa ku sameeya, Ninka keliya ma aha, naagta xataa hadday ninkeeda ay saas ku samayso loo ciqaabi lahaa, qof qof dili lahaa lamaba arkeenba. Nin walba banaanku mari lahaa, banaankaasa la kala mari lahaa, waa la kala leexan lahaa. Laakiin dhibka dhan waxaa keenaya waxa weeyaan oo mucjisadana haysto waxa weeyaan hoos ha loo dhaqo, hoos ha loo dhaqo, gacmo geeli jiro hoos baa loo dhaqaa, hoos ha loo dhaqo. War dilkiiba hoos loo dhaqayaa, kufsashadii gabdhaha yararka hoos baa loo dhaqayaa. Waxa hoos loo dhaqayaa, maxaan ku idhaahdaa, dhaci. Waxa hoos loo dhaqayaa wax walba. Dad rogmaday baan nahay, dad rogmaday baan noqonaynaa markaasoo kale. Wax hoos loo dhaqaayo maanta wixii ka dambaysa, wallaahi cidna yeesa yeeli in hoos wax loo dhaqo. Dhowr iyo 30 sana waxaa loo dhaqaayaa hoos wax. Dhowr iyo 30 sano qoom hoos wax u dhaqaayo, goormay nabad yeelanaysaa? Goormaan waddankeenii ku raaxaysanaynaa? Goormaan, maxaan ku idhaahdaa, aan nolosha annagu aan meelahan ku haysana aan waddankeenii ku haysanayna? Laguma haysanayo. Soomaaliya meel walba oo la joogo, Soomaaliya ol meel walba, gobol walba, ma jirto gobol la oran kara maanta 100% waa safe, ma jirto. Haddaan run isku sheegeen, ma fahanteen? Oo caafimaadkii aad ka helaysid oo waxbarasho aad ka helaysid ma jirto. Marka been yaa laisku sheegin, asxaabta. Saasaa marka inoo wada balan ah, insha Allah. Xaqa ha laga maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, dhiidhiyo, xaqa ha lagu dhinto. Nin jeclaysi iyo qabayl jeclaysi iyo kan anuu ila dhashay ha laga baxo. Biyahaygaa wataa, halkaasaa maraya, lugaynaya. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, wixii dembigaan ku hadalna Allaha naga cafiyo, khayrkana Allahana waafajiyo, khaatimada khayr Allaha noogu qatimo. Qoraxdiyaa dhinacaa ka soo baxday, dhinacaana way u dhacaysaa, qoraxdii indhaha iga qabanayso. Waa walaashii Ruumi anale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyowga ii share gare. Codsanaya inaad subscribe-ka channelka ii saartid, ii like garaysa, asxaabtaadana ala sii wadaagtid.